Asxaabteyda waxaa u sheegtaa Yuusufo naag ma guursay?
Taasi waa xuje. Taa miyaynu isku ogeyn?
Ya.
Taa miyaynu isku ogeyn, Bilkhayr?
Dee iskumaanan ogeyn ilaan guur maan isku ognaani adiga.
Horta maya, horta maya, Asxaabtu waxay yidhahdeen.
Caaishaba way maseeri jirtay dee, ma fahansantahay?
Ha.
Caaishaba Khadiijo mar hore dhimatay ee xataa ka maseeri jirtay, iska dhaaf kuwa joog, ma fahansantihiin? Marka masaarku wuu jiraa, laakiin caqli ha lagu daro. Asxaabteeda waxaa leeyahay aad aa u mahadsantihiin.
Salaamaya.
Anigana wiilashana aad aa u salaamaya.
Aad iyo aad.
Maadaama ay naaga jecel yihiin, waxaan leeyahay sidaa jeceshiin Allaha idin yeeladhe. Anu laakiin odagayga waxba ha u sheeginin oo dhihinina guursada, ha guursada ha dhihinina, ma fahansantihiin? Asxaabteyda waxaan leeyahay gabdhahaas aad aa u mahadsantihiin. Anigu odagayga in layla wadaaga ma jecli. Caaishaba way maseeri jirtay dee, ma fahansantahay?
Ha.
Caaishaba Khadiijo mar hore dhimatay ee xataa ka maseeri jirtay, iska dhaaf kuwa joog, ma fahansantihiin? Marka masaarku wuu jiraa, laakiin caqli ha lagu daro. Asxaabteeda waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Ma jecli aniga in layla guursado. Gabdhaha asxaabteeda oo meeshaan ila maseeraayo aadaa horta idinku mahad celinayaa. Anigu ma jecli in layla guursado.
Aad iyo aad.
Kamana helo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah mar walbana aan anagu nafteena.
Anna dee Anaan u mahad celiyay Bilkhayr, dee ragga jecel inaan iska labaysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelka Bilkhayr Axmed channel, meel walbaa dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Saaxiibada hore noola joogay waa ku mahadsantiin la joogitaankiina, la jaanqaadka muuqaalada halkan aanu soo gelino. Saaxiibada cusubna waxaan leenahay, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, muuqaalka leegaree, u share garee asxaabtaada oo kula wadaag baraha bulshada saaxiibada kula tahay. Anigu waxaan ahay Yuusuf Maxamuud Maxamed, Yuusuf Xaybaro.
Aniguna waxaan ahay Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Jano.
Oo xaajigii iyo xaajiyadii oo mar kale idin leh wakhti kastoo idiin tahay oo wanaagsan meel walbaad joogtaan. Saaxiibada iyo taageerayaasha nagu xidhan waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan iyo dhiirigelinta ay nala garab taagan yihiin mar walba. Runtii Bilkhayr, soo dhawo.
Yuusuf, aada u mahadsantahay, waa dhowaha. Asxaabteyda waxaan leeyahay ku xiran channelkan Bilkhayr Axmed, aadaa idiin salaamaya meel walbaa joogtiin. Anaga casri ay noo tahay, salaadiina loogu jiraa. Adinkana xilli kastoo idin tahay inuu idiin wacnaada Ilaahay ka rajeynaynaa. Maantay muuqaal waxaan idiin soo duubnay fadhi ah channeladan kan Yuusuf Xaybaro kayga waxaa ka bixi jira riwaayado. Mashquul tiro badan oo anagana qabsaday, mar xanuuna iska imaaday. Alxamdulilah, horta waxaan aad ugu mahad celinaya dadka ii soo duceeyey.
Ha, saaxiibadii ku xidhnaa channelkaaga,
oo sida wanaagsan ha channelka Yuusuf Xaybaro iyo kaygaba ku xiran ee sida quruxda badan iigu soo duceeyey. Ducooyin kala duwan Ilaahay ha ii aqbalo. Dad badan oo waxaa jira owlaad ila jecel oo mar kasta ii soo duceeyo.
Aad iyo aad.
Oo tiimkayga inta ugu badan, tiimka Yuusuf Xaybaro, owlaadeenuna waa owlaadooda, kuwooduna waa kuweena. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa qof kastoo muslin ah inuu owlaad Ilaahay ku irsaaqo baari ah. Owlaad lama wada codsado, owlaad baari ah la codsadaa. Annagana waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa insha Allah inuu awlaadna siiyo.
inuu Ilaahay awlaad baari ah siiyo.
Marka waxaan leeyahay asxaabtaas aad u mahadsantihiin, ducadiinana Ilaahay waa ii aqbalay insha Allah. Intaas ma in ka badanna waa idinka rajeynaa. Waan kala mashquulna ayaantaa, Yuusufo.
Aad iyo aad.
Waxaa imaaday mashquul tiro badan aan ugu imaaday mar cudurdaarkaas xanuunkaa jiray. Hadda taana maadaama aan riwaayadii channelka Yuusuf ka socotay xitaa aan
Aan ha runtii awoodi kari weyne inaan soo duubno.
awoodi kari weyne inaan soo duubno.
Dadkuna Runtii ay aad noo weydiinayaan.
Aad inta badan dadku dhahaan la soo dhaqsadaa, la soo orda.
Annagana runtii Aad iyo aad. Runtii Bilkhayr oo xanuunsatay sidii horeba idinku sheegay oo runtii awoodi kari weyday inay meelo badan tagtagto. Oo runtii muuqaalka dee riwaayad marka la duubayo dhowr meelood baa la tegayaa.
Aad iyo aad.
Darteed ayaan runtii labadii riwaayadoodba ay hakad u galeen runtii, riwaayaddii Ha Khiyaami Reerkaaga oo channelkii ka socotay iyo riwaayadda cusub ee ka socota channelka Bilkhayr oo ah Xurmada Xaaska iyo Xanta Dadka. Markaa runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa beritool horta inaan idiin soo dayno riwaayaddii Ha Qiyaamin Reerkaaga oo xalqadeedii 22aad oo insha Allah aan haddii Allah wadala idmo aan rajaynayno beritool inay baxdo. Ta Bilkhayrna insha Allah haddii Allah wadala idmo beri dambe inay iyaduna soo gasho oo xalqadeedii afraad, maadaama hadda xalqadii saddexaad ee ugu dambeysay ay ku jirto. Marka runtii aad baan idin jecel lahay oo jecel lahay inaan waqti badan idin siino, riwaayadaha waqtiyadoodii idinku soo dayno, laakiin duruufta iyo mashquulka iyo waayaha baa mararka qaarkii aan saamixi karin in maalin walba aad muuqaal duubto, oo dee xanuun baa jira oo hawl baa jirta oo danan gaaraa jira oo waad kolle waad iska dareemi karaysaan. Dabcan marka dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhan ee qiimaha badan ee weliba runtii nala wadaaga aragtiyada iyo komitiyada ee runtii xushmadda iyo sharafta iyo karaamadu ka muuqato, waxaanu jecelnahay inaanaan ka aamusin haddaanu xataa tahli kari weyn inaanu muuqaaladii Kala duwanaa ee riwaayadaha usoo gelino channelka aanu tahli kari weynin inuu halkan aniga Bilkhayr usoo fadhiisano oo aan runtii idiin sheegno dabcan hadba siday waxu jiraan iyo halkay howli noo marayso.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Bilkhayr hadda caafimaadkeeda aad buu fiican yahay. Waan rajaynaynaa inuu Ilaahay ugu sii wado. Mar walba waan u ducaynaynaa, idinkuna waa u ducayseen, waa ku mahadsantihiin. Guuleysta ayaanu leenahay walaalaha qiimaha badan ee ku xidhan jannadeeda.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Yuusufo. Waxaa jirtay asxaabteeda markii aan la kaftamay, Yuusufo, muuqaalka hadda ugu dambeeya suuqa aniga Samsam ka adeeganay.
Aad iyo aad.
Aan leeyahay minyaradii anigaa wada adeeganayna, dadku waxay dhaheen, "Bilkhayr, minyaradan aad afka noogu wadwadin nagadaa."
Haa, horta iyay kuu rumoobin baa la yidhi. Bilkhayr.
Maadaama horey hadal aad u tiri Ilaahay kuu rumeeyey oo ahaa heestii ay hadmaan dadabgelaynaa.
Hadmaan dadabgelinaa.
Oo asna uu dhahay caawa dadabgelaynaa, Ilaahay iyo adiga siduu ku aadiyey hadalkaasi. Asxaabteeda waxaa u sheegtaa, Yuusufo, naag ma guursay?
Taasi waa xuje. Taamiin isku ogeyn.
Ya.
Taamiin isku ogeyn, Bilkhayr.
Dee iskumaanan ogeyn ilaan.
Horta maya.
Guur maan isku ognahay adiga.
Horta maya. Asxaabtu waxay yidhahdeen, "Bilkhayr ayay kuu rumoobin arrinkan." Miyaradan aad 4 saac wada wadato.
Hawshaas ma damacsan tahay?
xataa suuqii Kuu raacaysa maya. Horta runtii ma damacsani, mana rajaynayo inaan Bilkhayr Axmed Cali aan naag kale la guursado, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Aad iyo aad.
Calafku horta runtii, Bilkhayr, wax jira weeye.
Waa run.
Oo wax laga yaabaa waxa uu Ilaahay qoray cidina ma baajin karto.
Aaran.
Laakiin adduunka qorshana adaa leh, qorshana Ilaahay baa leh, laakiin qorshaha Ilaahay baa mar walba runtii awood weyn.
Aa hirgelaya. Waa run.
Marka aniga qorshahayga marnaba runtii ma aha inaan Bilkhayrsanno aan xaas labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad toona aan la guursado.
Aad iyo aad.
Sababto tahay wax kasta way igu filan tahay oo runtii xaas laga raadiyo ama ninku uu jeclaysto inuu dee nolol kale la samaysto.
Thank you.
Intiiba iyada igu filan, maadaama intaba iyada igu filan tahay, anna dee runtii awood ahaan qalbiyeed baanu qofku u heli karin hadduu haysto wixii uu qofkan ka rabay ama uu qof kale u aadi lahaa. Hadduu qofkan runtii uu ka wada heli karayo, dee qof kale ma raadsan karo. Marka waxaan jeclahay ragga xaaslayaasha ah in 100% ay horta ku qanacsanaadaan xaaskooda. Haddii xataa wax ka yara dhiman yihiin, adigu ku kab. Markaad ku kabto, wax laga yaabaa inay wixii ku buuxsanto.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad tiraahdo already waxaan waxbaa ka dhiman, mid kalaan raadinaya, wax laga yaabaa taasina inay kasii darnaato.
Midda labaad Ay kasii daran. Midda labaad oo riwaayadeena anoo ku socoto waa wacyigelin. Haddii gabadha lala guursado, inaynu gurigeeda gabadha duminin, ilmaheeda ayna dayacinin, naftaada aad ku mashquushid.
Exactly, ha. Aad iyo aad.
Haddaa maseertid gabar, waxaa ugu fiican horta maseerku waa wax jira, Yuusufo.
Waana wax Aad iyo aad.
Waa dembina lama dhihinin. Qofka biniaadanka wuu maseeraya, naf iyo biniaadan iyo shaydaan aan la xiriirade. Laakiin gabadhu markay maseerto, waxaa gabar ugu fiican midda maseerto midda gurigeeda iyo ilmaheeda iyo nafteeda ku mashquusho. Oo haddii ay wax yariisa ka dhimanaayeen oo xoogaa daciifnimaha markaas isjafto oo ilmaha dharjiso oo dhogorteeda qurux badnaato oo gurigeeda qurux badnaado oo nolosheedii horeeto wax ka bedesho.
100%. Aad iyo aad. Deetana uu ninkii yaababa uu yidhaahdo, "War heer, maxaa iska bedelay?"
Ee ninkii uu yidhaahdo, "Waxay tahay gurigan aniga aan liiga soo raadinaynin." Markuu imaadana oo guri iska degan oo odagu inuu joogo loo maleeyo.
Aad iyo aad.
Gabar midaasaa ugu fiican. Anigu taasaana kula talinayaa. Ma jecli aniga in layla guursado. Gabdhaha asxaabteyda oo meeshaan ila maseeraayo, aadaa horta idinku mahad celinayaa. Anigu ma jecli in layla guursado.
Aad iyo aad.
Kamana helo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah mar walbana aan anagu nafteena.
Anna dee Anna aan u mahad celiyay, Bilkhayr, dee ragga jecel inaan iska labaysto, raggaas wuxuun bay la jecel yihiin.
Waxba kula jecel.
Maadaama aad u mahad celisay kuwan hablahan kula maseyraya ee Soomaaliyeed, horta aad baan u salaamaya. Wiilashan ile niyo iska labayso oo ka dhabayn, iyagana aad baan u salaamaya.
Anigana wiilashana aadaa u salaamaya.
Aad iyo aad.
Maadaama ay naaga jecel yihiin, waxaan leeyahay sidaa jeceshiin Allaha idin yeelade. Anu laakiin odagayga waxba ha u sheeginin oo dhihinina guursada, ha guursada ha dhihinina. Ma fahansantihiin? Asxaabteyda waxaan leeyahay gabdhahaas aadaa u mahadsantihiin. Anigu odagayga in layla wadaaga ma jecli, laakiin haddii ay noqoto dee horta hore waxaan la diidi karinaya jirto.
Waa dee calaf, wax Ilaahay qoray.
Nafteedana nafteedana aan ku qanciyo anigu wax Ilaahay amray qofina kama diidi karto. Haddaad tirahdid ma ogoli, ilaaba ilaaba waa xaaraam. Haddaad tirahdid dee aayadda Ilaahay aad beeninaysaa. Haddii kaleetana Caaishaba way maseeri jirtay dee, ma fahansantahay?
Ha.
Caaishaba Khadiijo mar hore dhimatay ee xataa ka maseeri jirtay, iska dhaaf kuwa joog. Ma fahansantihiin? Marka masaarku wuu jiraa, laakiin caqli ha lagu daro. Asxaabteeda waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Odagayga asxaabtiisana waxaan leeyahay idinkana aad aa u mahadsantihiin. Haddaad guursatiin, sunnadii Nabiga waaye, guurka badiya.
Alayhi salaatu wasalaam, ha.
Ma fahansantihiin? Anaga laakiin ha xoogaha nagu waaninina, ilaan anaga weli ma curanine.
Aad aad iyo aad, Bilkhayr, aad baa mahadsan tahay. Saaxiibada qiimaha badan iyo dadka Sharafta badan ay nagu xidhana runtii aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Guuleysta. Wallahi dad aad u qiimo badan baa runtii channelladeeda ku xidhan.
Waan jeclahay dadka ku xiran channelkeena.
Oo runtii aad u wanaagsan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u rajeynaa khayr, bashbash, barwaaqo iyo nabadgelyo, kuwa dalka jooga iyo kuwa daafaha caalamka joogaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qoysaska Soomaaliyeedna ay noqdaan qoysas runtii noloshoodu noqoto nolol wanaagsan.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkeena waxay nala jecel yihiin inuu Ilaahay nagu irsaaqo.
Aamiin.
Ducada inaad walaalkaa u duceysid waa waxaa waaye wax ugu fiican ee qofka biniaadanka aad sii kartid.
Insha Allah. Aad iyo
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mar kastana aniguna aan ku duceystaa dadkaygu siday ila jecel yihiin iyo waxay ahaatay wanaagaas tirada badan iyo ducadaas iyo quruxdaas ay nala jecel yihiin inuu Ilaahay anagana nagu irsaaqo, aan ayagana mar ka farxino sida ay anaga ay noogu duceynayaan ayagana uga farxino.
Aad iyo aad, Bilkhayr, aad baad mahadsan tahay. Saaxiibadeenna aad bay u mahadsan yihiin meel walbay joogaan. Insha Allah biidnillahi alkariim intaanu muuqaalada idinla soo gaari doono, yaan la caajisin, hanaga niyad jabina.
Fadlan channelkayga hoosu dhaca ku imaaday subscribe-ka, like-ta, Share-ta, muuqaalka Viewska.
share-ta. Kor ha loo soo qaado. Aad iyo aad.
Dee waxaan kaaga fadhino waa halkaas.
Aad iyo aad.
Asxaabteena waxaan leenahay Yuusuf anagoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.